Kayskaasi markaa waa si waxa weeye arrintaa loo qabto. Runtii arrintii dee nin dambi baadha baanay waan furay arrintaasi. Markii ay dhacday oo aan waxa weeye gloves xidhay oon alaabtii baadhay oo Ilaahay subxaana watacaala gabadha kusoo nabadgeliyey. Markaa maadaama wixii aan furfuray oo wixii aanay ahayn antibioticgii la sheegayey oo waxyaalo la isku karkaray ay tay oo aada loo soo xidhxidhay.
Ayaamihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo dadka dhexdiisa waxaa buuq ka dhalisay sheekadan Liibaan Alcadaala ka sheekeeyey. Sheekadaa waxaan rabaa bal hadda inaan angallo fara badan oo itusoo itaabsiya ka soo galo. Laba arrin unbaanay daaranayd sheekadan Liibaan Alcadaala. Midi waa nin Jaamac Gaabuush la yidhaahdo oo madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandba taladii kala wareegu sheegay oo taladii si qaldan u isticmaalaya. Midina waa wanjalaad uu sheegay in lagu wanjalay drugs. Bal hadda waxaan rabaa sheekadan inaan angallo fara badan iska taago. Waxa aan adeegsanayaana waa itus oo itaabsi. Ilaahay idinma daraado, idinma samadido. Intaa ka hor muuqaalka ii share gareeya, like-ta ii saar haddaad YouTube-ka iga daawanayso, kuna soo biir halkeena YouTube iyo Facebookba. Bal haddaynu sheekadan ku bilownay, Liibaan Alcadaala wuxuu sheegay inuu guulaystay horta halgan dheer oo uu soo galay inuu guulaystay, halkaa iyadana inuu cadow badan ka yeeshay. Wuxuu sheegay inuu ku guursaday waddanka 6 bilood, inuu is yidhi halkaa iyo Turkiga deganow, gabadhiisii oo joogtay waxa weeyaan Somaliland inuu damcaa inuu 6 bilood xaggaa iyo Turkiga ay wada deganaadaan. Markii uu Liibaan taa go'aansaday, siduu isagu sheegay, inay gabadhiisi diyaargarowday, alaabteeda iyo boorsooyinka xidhxidhatay, madaarka Cigaal International Airport tagtay. Halkaa qof dumara oo taagnayd oo naqaabnayd oo waxa weeyaan xijaabnayd oo qof wadaadada u egay inay kiniin u dhiibtay antibiotic ama qallajiya, hadba sidaad u garanayso. Kiniinka iyadaa qof Turkiga joogay in loo dhiibayey, gabadhu inay iska diiday, markii dambena qof kale oo aanay garanayn oo isna airportka joogay inuu ku qalqaaliyey. Waa siduu sheekada u soo waday.
Sidaa daraaddeed gabadh niqaaman ayaa madaarka ku joojisay xaajiyadeyda. Waa madaarka magaalada Hargeysa markii ay soo ambabaxaysay ee dee kayska aan waxa weeye ku dhammaynay arrintaa. Madaarka markii ay xaajiyadda gabadhaasi ku joojisay, waxay weydiisay inay dawadan antibiotiga ah ee u qaado oo ay dalka Turkiga geyso oo ay u qaado qoys.
Waxa uu sheegay kiniinka antibiotiga in looga dhiibay halka iyo airportkii Hargeysa, waana halka wanjalaada koowaad ka bilaabatay. Haddaba tan laftigeedaynu angallo fara badan iska taagi doonaa si ay wax badan uga fahantaan. Marka koowaad, qofka airportka tegey waa islaantiisii, qofka kiniinka u dhiibayaana waa qof aanay garanayn. Markeeda ugu horeysa, haddii aad meel u duulayso, alaab aanad garanayn laguu dhiibayo, qofka kuu dhiibaya aanad garanayn, ka lagugu dhiibayana aanad garanayn, inaad aqbashaabaa horta sideeda bannaan adag oo suurtagal maaha in alaab airport lagaaga dhiibo qof aanad garanayn kuu dhiibayo, qof aanad garanayna lagugu dhiibayo. Haddana waxaa lagu yidhi waxa laguu dhiibayaa waa kiniin weeye. Kiniinka laguu dhiibayaana waa kiniin antibiotic ama qallajiya, waddanka lagugu dhiibayaana waa Turkiga. Halkaa haddana marka ay taagan tahay waa xaalad kaloo iyaduna isweydiinteeda mudan. Dadkeennu meelaha ay caafimaadka u tagaan waxaa ka mid a Etoobiya, Turkiga, Hindiya. Marka lagu dhaha kiniin baa laguu dhiibayaa, kiniinku waa qallajiye. Turkigu isagaaba soo saara kiniina qallajiya ee lagu dhahaa Turkigaa lagugu dhiibaya, haddana qofkii maad garanayn, qofka lagugu dhiibaya maad garanayn, waxa lagugu dhiibaya waa kiniin qallajiya. Kiniinka qallajiyaha halka lagugu dhiibaya waa halkii loo doonan jiray. Iyaduna waxay u baahan tahay furfuris iyo in su-aashan laftigeeda laga jawaabo. Mid saddexaad baa haddana meesha imanaysa, angle kalena haddana tooshka kaga soo ifinayna. Iyadoo ay sidaa tahay oo kiniinka lagu dhiibaya uu yahay kiniin qallajiye ah, kiniinka qallajiyaha markiis hore qallajiyaha haddii aanan qaldanayn waa laba qaab, inuu sharoobo yahay ma garanayo. Waxa weeyaan mid irbada oo xididka laga qaato iyo mid kiniin oo la qaato. Kuwa kiniinkaaba haddana laba usii kala baxa, oo mid wuxuu ku jiraa warqadan aa arkaysaan oo kale, waa warqad yar oo adag oo lafa, warqadaasoo kale ku jiraa. Midna wuxuu ku jiraa waa tanan gacanta ku hayo, tan laftigeedu waa qallajiye, warqadaa jilicsan buu ku jiraa, aad arkaysaa, waa qallajiye. Haddii aan damco inaan warqadan kiniinka ku jira ka saaro oo aan geliyo kiniin kale oo drugs, suurtagal maaha. Kiniinkaa markaan halkaa ka saaray Inaan mid kale geliyaan sidiisii kaga dhigo, wuxuu u baahanayaa in lagu soo warshadeeyo. Haddaba fiirsada, in lagu soo warshadeeyaa uu baahanaya. Markaas suurtagal ma aha tan iyo tan toona kiniinkii ku jiray intaan ka saaro inaan geliyo kiniin kale markaa aan qof u dhiibi karo. Taasi waa qodob waynu isla garanay. Waxaa jiri kara tan oo kale, tan faytamiinada iyo waxyaabaadka la midka ah ayaa iyadana lagu bahalkeeya. Tan oo kale waa laga shubi karaa, si fudud baa looga shubi karaa waxa ku jira, wax kalena loogu shubi karaa, laakiin ma aqaani antibiotic ama qallajiyo bahalahan oo kale ku jira. Haddii ay sidaa tahay oo waxa weeyaan isagu wuxuu sheegay kiniin meel ku jira, haddii kiniinkaasi waxa weeyaan tan ku jiro, iyaduna aaminkeeda male. Sideeda bannaan kiniin baan aamin lahayn in lagaaga dhiibo airport, qofka kuu dhiibaya aanad garanayn, kan lagugu dhiibayo aanad garanayn. Angal kale haddana aanu tooshka kaga haysin. Qofka loo dhiibaya waayo waa islaantii Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaalana waa kuma? Waa nin godobo badan galay oo waxa weeyaan si dhow isha loogu hayo isaga. Suurtagal maaha markaa oo waxa weeyaan si fudud kuma suurtogeli karto inay gabadhaasi kiniin qaato. Taasi waa taa. Ta labaadee kale ee meesha imanaysa, checking bay sii martay ku yaalla airportka Hargeysa. Checkingaasi muu qabanin, way duushay. Haddana wuxuu sheegay gabadhii Turkiga ku socotay Dubay inay ka degtay.
Oo markaa isagu le alaabtii miyaad la dhaaftay dalka Imaaraadka, miyaad la dhaaftay, miyaad la dhaaftay, miyaad la dhaaftay? Saddex jeer markaa su-aasha isaguna weydiiyey.
Ninkaa isaga ee saddexaad ee Dubay ka soo galay arrinta waxa uu sheegay inuu nin caana yahay, buugaagta soo daabaca. Codkiisiina waa kanoo waa soo daayey.
Marka walaal, waxaad ii soo sheegtaa walaal hudheelkaad ku degaysa ciwaankiisa soo sii si inanka aan ugu sheego oo inanku halkaa joogto kugu yimaado. Isagaa kuu imanaya, inanku waa reer Istanbul, dawada isagaa kaa qaaday, isagaa markaa u diraya ciyaal qoladii lahayd walaal Ankara u diraye.
Inantii Turkiga ku socotay Dubay bay ka degtay. Wuxuu leeyahay haddii aad hoteel kiraysatay, waa ninka codkiisa, haddaad hoteel kiraysatay, qof baa halkaa ka dhiibaya dawada u dhiibaya Turkiga ah, ii soo dir adresskaaga iyo locationkaaga. Qodobka labaad ee kale ee meesha imanaya, mar haddii ay wixii wanjalaad ahayd la doonayay in lagu wanjalo Liibaan iyo islaantiisa, wax wanjaluhu wuxuu iska ilaaliyaa wax kasta oo caddayma ah inay ka soo hadhaan. Wax kasta oo caddaymaa inay yimaadaan buu wanjaluhu ka cararaa. Meeshii cod baa yimi, qofka uu sheegay wuxuu qofka hadlaya wuxuu ku sheegay inuu qof caana yahay oo la garanayo. Iyadana taasi waa mid aan suurtagal ahayn qofkii wax wanjalayay inuu yidhaahdo waxa weeyaan cod soo duubo, yidhaahdo halkaa uu kan kiniinkaa laguu soo dhiibayna annagaa doonayna. Ta saddexaadee meesha timid, inantu Turkiga u socotay sida ka muuqatana wuxuu leeyahay hoteelka degtaan kuugu imanaya. Haddii la odhan lahaa transit bay diyaaraddu ku ahayd, dee qofku markuu transit yahay inuu hotel kiraystaa way iska yar adagtay. Hoteelkaas, hoteelku waa laba: inuu noqdo hotel airportka ku yaalla iyo inuu noqdo hotel dabadda ku yaalla. Hoteelkii airportka gudihiisa ku yaallay intuu qof dabadda ka yimaado kiniin drugs kagama qaadi karo gabadha. Midda labaad waxa weeyaan qorshuhu wuxuu ahaa inay ka degto meesha la yidhaahaa Turkiga, halkana waa Imaaraadka. Iyadana halkaa waxaa iska hor imanaya labadii ujeedo ee lagala ujeedadii waxa weeyaan loo dhibay kiniinka iyo qofkan kale dhexda galay ee aan Turkigii joogin. Markaa haddii ay dabadda uga baxday airportka Dubay, waxaa ku imanaysa inay checking labaad martay oo isla airportka Dubay ah oo ay dabadda uga baxday. Inta checkinkaa martay aanu checkinkaasi qaban, mar labaadna ay soo noqotay, haddana checkinkaasi aanu qaban markii ay u duulaysa xagga iyo Turki. Turkigii bay haddaba inantani tagtay sida uu Liibaan sheegayo.
Dalkii Turkiga markii ay sawjadayda iyo xaajiyadayduba ay ka soo degtay.
Turkigii haddana checking bay martay, checkinkii Turkiguna muu qabanin. Liibaan bay sidaa ku gaadhay. Liibaan waxa uu sheegay inuu bahashii iyo wixii ay inantu siday inuu furay, inuu markuu kala furfuray wax la soo geejiyey uu ahaa, inuu markii uu gaadho gloveska u xidhay uu ogaaday waxaan inanta loo soo dhiibay inuu yahay drugs.
Markaa maadaama wixii aan furfuray oo wixii aanay ahayn antibioticgii la sheegayey oo waxyaalo la isku karkaray ay tay oo aada loo soo xidhxidhay.
Halkaasay haddana su'aal kale ka dhalanaysa. Su-aasha meesha ka dhalanaysaa waxay tahay, haddii uu waxani drugs yahay, afar checking soo dhaafay, checkinkii Hargeysa iyo laba Dubaya iyo mid Turkiga ah, afartaa checking u dhaafay oo ay afartaasi qaban waayeen, u Liibaan furfuray, siduu ku ogaaday waxani inuu drugs yahay?
Haddii aanu shaybaadh marinin oo aan la shaybaadhin, waxaan wuxuu u baahan yahay in la shaybaadho. Oo tan waa aniga idiin sheegay, haddii waraaqahan ku jiro suurtagal maaha in dub loo xidho oo loo mooriyo haddaanay warshadayn marin. Waxaa meesha iman kartaa waa tan kiniin tan ku quban oo ku jira. Haddii uu tan ku jiray tusaale ahaan, sidee buu Liibaan ku ogaaday inuu drugs yahay? Ma shaybaadh buu mariyey? Ta labaadee kale, haddaanu si kale u eegno, Liibaan haddaynu ka soo qaadno inuu drugs ka yaqaanay, uu drugs uu isagu isticmaalay ama uu iibiyey ama uu arkay uu yahay, ya mar hadduu intaasoo checking dhaafay, cid maanta ku haysa aanay jirin, caddayma la daba wadin, muxuu xallin waayey? Oo waxa weeyaan dee waa mar haddaan lagugu qabanba boqolaal si aad u farsamayn kartaa, muxuu isaga farsamayn waayey ee uu buuqa iskaga siraa? Ta saddexaadee kale meesha imanaysaa waxay tahay, haddii la doonayo in la wanjalo ninkii joogay Turkiga, ninka Turkiga jooga ee qofka ka imanaya Hargeysa usii diyaargaroobaya, ko waa inuu la xidha, ama sirdoon ha ahaado ama waxa weeyaan ciidan kaloo boolis ha ahaadee, waa inay wax isku og yihiin. Ciidanka Turkiga jooga waa inay wax isku og yihiin. Maadaama ay wax isku og yihiin, qofkana looga soo dhiibay Hargeysa, inantana Hargeysa wax looga soo dhiibay, marada ay xidhanta iyo siday u taallay oo dhan la yaqaano, astaamaheedoo dhan la siin karo, xataa muuqaalo looga duubi karo haddii loo baahdo, maxaa u diiday qofkaas iyo ciidankiisu inay airportka isu taagaan, in marka ay ka baxday ay raacaan Liibaan gurigiisa iyo halkuu joogo ugu tagaan iyo halkuu waxa weeyaan ku qaabilo, markaa iyagoo falkii gacanta kula jira inay qabtaan? Maxaa u diiday ee ay u raadsanayaan locationkeeda iyo inay baryaan? Taasina waa su-aasha kale ee isweydiinta mudan. Intaas oo angle haddaad eegto qofkan isagu wax wanjalaha oo hadda cadaymihii oo dhan isagu isku cadaynaya oo codod soo duubaya oo lambarkiisa iyo telefoonkiisi la hayo, in waxa weeyaan qof saddexaad u dhexda galay oo dubaya, in Ilaahay kuuma daraaday markii Turkiga la degay checkinkii la dhaafay, inuu Liibaan kala furay alaabtii, inuu ogaaday drugs isaga aan shaybaadh marin, in isaga oo aan cadayma lagu haynin haddana uu wixii tuuray, inuu leeyahay kamaradaa iga daba iman doona, inuu haddana sheegay inuu in muddo ah sii joogay waxa weeyaan isla iyo Turkigii. Waxaas oo waxa weeyaan Ilaahay kuuma daraaday dhacdaahi waxay doonayaan in su'aalo la iska weydiiyo. Haddaba markaad angladaas oo dhan ka fiirisay, adiga haddaba daawaday, siday kuula muuqataa? Taasi waa ta koowaad ee anigu aan fahmi waayo 100-ka su'aalood ay igaga soo noqdeen. Waa kow. Ta labaad ee meesha taallaa waxay tahay, Liibaan waxa uu sheegay inay nin Kenyaati ah xidhiir lahaayeen isaga iyo Jaamac Gaabuush iyo rag kale inay u adeegsan jireen dadka.
Oo uu Kenyaati karaysto shaqa aanu annaguba Facebookyada ummadda ka wada shaqaysan jirnay oo aanu nin Kenyaatiya u karaysan jirnay, ayuu ninkii dib aniga iigu adeegsaday.
Ninkii ay dadka u adeegsan jireen in isaga dib loogu soo adeegsaday. Adeegsigu waa Facebook sida uu sheegay oo la beegsanayay. Marka Facebook laba qaab baa loo beegsan karaa: kow, in la xidho iyo in la hacking gareeyo oo la jabsado. Haddii la xidho, xidhitaanku isagu waa mawduuc gaar ah, hacking garayntuna waa mawduuc gaar ah. Laakiin Liibaan waxa uu sheegay Facebookiisii uu isagu live kaga jiro in wax lagu soo qorayo.
Messengerkaygaa dadka laga caayaya, ummaddaa laga aflagaadaynaya, Facebookaygaa wax lagu qorayaa, anigaa Kenyaatigii dib laygu adeegsanaya, la odhanayaa farta xataa Soomaaliga xaajigu ma qoriya yaqaanee, tiisa u ekaysiiyo walaaqa.
In isaga oo isagu ku jiro oo gacanta ku haya in wax lagu soo qorayo. Macnaha haddii la hacking gareeyo gacantaada waa ka wareeg. Haddiiba uu awoodda kaala wareego, owner iska dhigo, adigana adminka kuu daayo, waxa weeyaan wax weyn kama qaban kartid, da kama saari karaysid qofkii. Laakiin isagu waxa uu awood u leeyahay inuu ka saaro, adna waxaad awood u leedahay inaad aragto qofka wax soo post garaynaya magaciisa iyo kuu yahay. Laakiin wuxuu leeyahay qofka soo post garaynaya ma arkayo, bahalkii aan ku jiraaba wax lagu post garaynaya, dadkii laga walaaqaya, nin Kenyaatiya waan adeegsan jiray ayaa aniga dib laygu soo adeegsaday. Halkaana su'aal kale ayaa ka dhalanaysa. Waayahay, ninka Kenyaatiga ee hore loo adeegsan jiray yaa loo adeegsaday? Ma jiraa qof hore loo adeegsaday, ama Kulmiye ha ahaado ama Wadani ha ahaado ama UCID ha ahaado ama qof kaloo saamayn bulshada kula ha ahaade? Ma jiraa qof hore oo meeshiisa wax lagu soo qori jiray, wax lagu soo post garayn jiray, oo isagu ka cawday ama ugaga tegay dad kale oo wax ku soo post garaynaya, ama kiiskaasi hore ma u dhacay? Inta aan raadiyey iyo intaan ka warhayay media ma jirto kiis noocan oo kale ah oo dhacay. Haddaba siday suurtagal ku tahay Facebookiisii uu isagu gacanta ku hayo in wax lagu soo qoraa? Waa su-aasha isweydiinta mudan.
Arrintan waxaa keenay inaan ka hadlo oo aan maanta soo fadhiisto. Waxaa jiray dad aragtidaasoo kale rogrogayaan soo dhex galay. Waxaa dhahay ninkan waxaa loo soo dhex maray dark webka, rag hackers oo waaweyn ayaa isku qariyay meeshiisa wax ku soo qoray. Waayahay, tan laftigeeda marka ay sidaa tahay, ninkani waa liibaan, waa nin dhiiqaystaa, wuxuu soo qorayo waxa aanu soo qoray lala yaabi mayo. Maxaa u diiday dadka kale ee sharafta leh in lasoo dhex maro? Tusaale, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Maxaa u diiday in isaga wax lagu soo dhex qoro? Ka kaale Muuse Biixiyo madaxweynihii hore ahaa, maxaa u diiday page-kiisa in wax lagu soo qoro? Intaasoo dhan oo isbiirsatay waxaa kuu soo baxaysa iyadana arrin u baahan su'aale layska weydiiyo. Waa qodob. Halkan haddaan kaga imaado, waxaa hadhay arrintii Jaamac Gaabuush. Horta Jaamac Gaabuush maaha ninaan anigu aqoon u leeyahay, ninaan aqaanana maaha. Waxaan ka sheegaana maanta waa been haddaan idhahdo waa sidan iyo waa sidan. Isagana haddaan xogtiisa oo dhammaystiran oo one by one caddaymaheedii wadata haddii aan helo, waan idinla wadaagi doonaa. Waraad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.